Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku hanjabay inuu qaadi doono weerar kama dambeys ah, kaasi oo uu sheegay inuu ku xaqiijin doono xuduudaha waxa loogu yeeray British Somaliland. Dagaalkii maalimadii shalay ka dhacay Laascaanood waxaa la qaaday meydad iyo dhaawacyo, kuwaasi oo habeenimada xalay la geeyey Oog, halkaasi oo dhaawacyadii lagu daweynayo meydadkiina lagu aasay. Hadda aan hadlayna lafteeda duqeymo iyo dagaalo kala duwan ayaa ka soconayo furimaha hore ee dagaalka. Maalmihii u dambeeyeyba dagaalka si isdaba joog ah ayuu u soconayay, inkasta oo warbaahinta aan loo soo bandhigaynin, balse xogo hoose aan helnay ay tibaaxayso in dagaalka halkaasi uu ka soconayo. Barnaamijkan guud ahaan arrimahaasi ayaanu ku falanqeyn doonaa haddii eeba yiraahdo. Waxaan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno Laascaanood dagaala ka socdo maalimadii shalay, warbaahinta keliya tibisay innaga ayaan ahayn. Maantaadna arkaysay in baraha bulshada si weyn loo soo gelinayay. Dagaalkii isku diyaarinaysay Somaliland, muuqaalkan kii ka horreeyay aan kusoo gelinay, iyadana hadday warbaahinta mataqaana aada u hadal hayaan. Marka waxaad inoo sheegtaa diyaargarowga Somaliland ee dagaalkan ay ku samaysay iyo weliba niyad dhiska ciidankeeda ay u sameynayso. Hub casri idiin keenay ay leeyihiin, haddana aan loo keenin, dhaawacyadii shalay la gaarsiiyey Oog iyo weliba meydadka halkaasi lagu aasay.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Horta Muuse Biixi iyo maamulkiisa qorshahoodu wuxuu yahay inay Laascaanood qabsadaan. 7 biloodna qorshahaas ayay lahaayeen, wax isbedel oo soo gaaray ma laha.
Laakiin habeenka xalay hadalkiisa wuxuu sheegay in ay xaqiijin doonaan xuduudihii British Somaliland, oo ka dhigan inay tegi doonaan magaalada Garowe agteeda ama Yoocada.
Hadda British Somaliland Gacan Libaax way ka mid tahay, waana la haystaa. Marka xaqiijinta micnaha waxay ka dhigan tahay in dagaal uunu geli doono. Dagaal hadduu galana qof liibanaya lama oga. Muuse Biixi maamulkiisa uu ku wareeray siyaasadda Somaliland gudaheeda. Gacan Libaaxa la haystaa, Buurta Daala la haystaa, Laascaanood ciidamada SSC haysto. Dagaalku uu ku wajahan yahay. Shalay dagaala ka dhacay, waxaa la qaaday ilaa saddex meyd ah oo nin sargaal yahay, toddoba dhaawaca ayaa la qaaday oo gelinka horeba la qaaday. Taas waxay ka dhigan tahay marka Muuse inuusan waxba isla haynin oo mar walba dagaal dhaco ciidamadiisu ay fashilmayaan. Buurahan oo maxaa la yidhahdaa ay ku dhex jiraan oo Gooja Cadde.
Gooja Cadde.
Waa meel mar walba laysku weeraro oo lays hor fadhiyo. Mar walba irsaastu dhacda, dagaalku mar walba u dhacaa, laakiin waxaa laga qariyaa keliya warbaahinta si markaasi fashil uusan u noqon. SSC marka go-aan waxay soo saareen in wararka faraha badan iyo kilibyada faraha badan layska duubayo in la joojiyo. Horta warbaahinta hal qof aa loo soo mari doonaa. Wixii markaas lasoo ogol yahay ama wixii warbaahintu ay ogolaato ama oo SSC Khaatumo ay isku raacsan tahay ayaa lasoo gudbin doonaa. Dagaalka shalay waan warinay, waxaan sheegnaa dagaal iyo duqeymo ay ka jiraan. Dadkii marka shalay waxay dhahayeen dagaal ma socdo, waa beentiina, waxba kama jiraan. Hadda dagaalkii shalay meydadka dhaawacyada la qaaday, codadka xataa waa maqashin karnaa raggii la qaaday meydadkooda. Arrintaas marka waxay keenaysaa in dagaalku weli iska sii socdo. Maanta oo kale haddana dagaalku waa socdaa oo waxaan arkaynay kelibadii Somaliland laga soo duubay, nimanka weerar waaye, maxaa dhacay? Oo SSC yaa weerar Haa, waa la yaab.
weerar bay usoo qaadeen bay leeyihiin.
Marka dagaalku wuu socdaa, labada dhinacna waa sii aruursanayaan. Muuse Biixi wuxuu sheegay in British Somaliland wax la yihahdo oo ilaa iyo Tukaraq inuu qabsan doono oo ciidna SSC uu ka saari doono. Arrintaas arrin sahlan ma ahin. SSC ayadoo intan ka tabar yar oo ka ciidamo yar oo dad shacab ay hubka ay wataan ayaa la dagaalamay ciidamada Somaliland.
Sax, meel iska saareen.
Maalin cad Laascaanood ka saareen oo Mahad Cabaasha ugu dambeeyey in xerada Gulwada si looga saaray waa ogtahay.
Si fiican.
Taangiga ay ka carareen waa ogtahay. Marka inuu dhaho hadda waxaa dib isku aabulaya oo dagaala dib u laba kacleyna meesha oo ay joogaan beelaha Soomaaliyeed intooda badan, beelaha Hartida iyo weliba Hawiye, inay isugu tageen meeshii la yidhaahdo maxaa la dhahaa Laascaanood, ciidamada ugu faraha badnaa ay geeyeen oo SSC Khaatumo xoolo nool iyo hilib ay ku cunayaan halkaas, oo 4 laad saaxuub iyo zaanad military loo keenayo. Suuragal ma ahayn in Muuse Biixi intuu qabsado Laascaanood oo dib markaasi Tukaraq uu u qabsado, ciidamada SSC na lagu shubo Puntland gudaheeda iyo Yoocada.
Aad ba adag tahay.
Taas suuragal ma ah. Mar walba ay soo hadal qaaday waxay leeyihiin Yoocada noo balana.
Waa run.
Yoocadu meel dhow ma ah.
Si fiican.
Raggaa ka sokeeya iyo zaanad military hub iyo BM ka sokeeya.
Inta badan Somaliland waxay aada ugu faanaysaa inay huba casri haysato, inay mataqaanay ay Somaliland ay inta ka maqan soo xoreyn doonto, inay ciidamo mataqaana 140,000 inay haystaan oo 40,000 ay yihiin maxaha kayd, waxaasay ku faanaan. Ciidamadii la wareysanay waxa ay sheegeen in muxuu ahaa wax huba casri ah inaysan haysan aan ka ahayn kuwii hore.
Su-aal la weydiiyey raggaasi ku jiray baraha bulshada, waxay dhaheen horta hub idinka difaaca ma laidin keena la yidhi. Wax Wax la difaaco ma jiraan ay dheheen.
Si fiican.
Jabuuti waxa ka dalbateena la yiri qalab gantaalada difaaco. Qalabkaas ma laidin soo gaarsiiyo? Jabuutina ma bixisaa la yiri. Maya dheheen, waxba lama bixin, laakiin wax ciidamada lagu dhiirigelinayo. Taas oo markaasi ka dhigan in ciidamada Somaliland been loo sheegayo. Dhaawacyada iyo meedadka markay dhibaato soo gaarto Beenta loo sheegaa.
Ciidan keliya xataa shacabka loo sheegaa beenta.
Ciidamo iyo shacab waxaa jirto 7da bilood ka hor dhintay ee hadda dadkooda u nool yihiin. Markaa weydiiso wiilka halganka SSC uu jiraa Oo ku jiraa.
Ku jiraa.
Waa nin hadda lafihiisii abaar cunayba.
Adi waxay la mid tahay wiilkii 20 jirkii Muuse Biixi uu booqday ee aabihii 90 u dhintay ee 1990 u dhintay.
2002dii cunug.
Ee 2002 wiilka dhalay.
2002dii wiil dhashay.
Waxaas dadka loo sheegaa, Ilaahay.
Waxa isku dhex daaray hadda kahor xisaab isku dhiftay, si qalad u sheegay, taariikh isku dhiftay, si qaldan u sheegay. Hadda nin 90 dhintay wuxuu leeyahay wiilku wuxuu dhashay 2002dii. 2002dii jinni ma dhalay. Marka waxyaabaha Soo noolaa sheekada Xamse Barre waaye.
Soo noolaadaa laga yaabaa. Dhakhaatiir baa soo noolaysa.
Marka dhaqaatiir badanaa fadhisa, ayaga yaqaan si wax loo soo nooleey waay. Taasoo kale marka waa iska siyaasad, waana qaabdaro dhaqanka Muuse Biixi ku dhaqmaya ma ahan mid horumar gaarsiinaya Somaliland. Somaliland waa inay qorshe iyo go-aan la imaadaa, Muuse Biixi meesha iska dhaafisaa. Hadda xisbigiisii ayuu ku maanta waxaa leeyahay wuxuu ku guuleystay inuu noqdo xisbul xaakimka Kulmiya, inuu u noqdo ninkii u geli lahaa musharaxa ugu weynaa inuu noqdo. Teeda kale ragga kale mucaaradka waxba ma haystaan oo meel cilla soo taagan yihiin. Tartanka markii la galo doorashada ninkan wuu gedisanaya.
Qasab waay.
Weli waagi hore TPLF la shaqayn jirta, u gedin jirta.
Hadda saa gedisanaya.
Ma ogi hadda asaga gedisanaya. Marka xisaabaad qaldana Muuse isku dhibsaday. Dhaqamada oo hadda Somaliland ku hayan waa dhiig iyo cabnimo iyo dhibaateyn. Buurta Gacnimo waxaa arkaysa ragga ku jiro inay soo xoogeysteen, ay dhahayeen ugu dambeyn Hargeysa annaga qabsanayno. SSC Khaatumo waxay la dagaalan qaadayna. Beelihii SSC waxaa loo diray hub iyo saanad military. Garaad Jaamac waa arkaysa Kalabeer oo ku sugnaa, hub iyo saanad military soo wadaa. Garaad Jaamaca kale asagana waa arkaysa ciidamo dhiirigelinaya oo shalay u tagay. Marka meeshan waa la isku aruursaday. Muuse Biixin waxba kama cunayo. Waxaa leeyahay waxaan arkayna wasiirkii arrimaha, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya sheegay in SSC Khaatumo halgankooda iyo meesha hiigsanaya aan waxba laga qaban karin.
Si fiican.
Wuxuu yidhaahday in maalinba wax la duqeeyo oo dad kale dhibaato waxba ma tarayso, dagaalku waa in la joojiyaa, laakiin hal mid a idin sheega u dhahay, halganka iyo hiigsiga SSC u socoto qof hor istaagi kara ma laha. Taas marka
Somaliland maalmihii u dambeeyay waxaa la yidhi markay aragtay dagaalka kusoo waajahan inay abaabul iga laftooda ay bilaabeen, ay ciidamo badan mataqaana meesha ay keenayaan oo is abaabulayaan, laakiin iyadoon dagaalkii aysan gelinba SC saakay ku bilaabeen.
Ha, dee marka hore way la yaabanaayeen oo SSC la weerari jiray, duqeynaa lagu bilaabi jiray, marka xabad bilaabtana ayaga la iska weerari jiray. SSC hadda waxay bilaawday wixii hadda ka dambeeyo isku dhaarsadeen, go-aan ku gaareen in dagaalku ayagu ay bilaabaan. Saaka dagaalka ayaga qaaday shalay, dagaalka duqeynta Somaliland bilawday, laakiin dagaalka SSC aa bilawday. Marka mar walba SSC waxay ku go-aan ku gaartay inay nimankan iska xoreyso, Gooja Caddan ay ka bixiso. Hadda ciidamadii iyo faraha badnaa iyo gurmadka u imaan jiray hadda SSC kala jirto. Cabdimadooba jidka dhexda xirtaa leeyahay oo meel la yirahdo Yagoori intuu dhexeysa meesha la yiraahdo Samakaab dhexdooda waxaa ku jira leeyahay Cabdimadooba ciidankiisa, oo mar walba ciidamada Somaliland ay maraan waxay kala kulmaan dagaal toos ah. Ugu dambeyn marka waxay u badan tahay in dagaalkan noqon doono midka lagu kala baxayay in ciidamada Somaliland Gooja Cadda laga saaray, walow Muuse Biixi la sheegay inuu isku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxa u dhiibto, yiri warniyo iisoo dir wasiiro iyo xildhibaano oo dhan dhexdhexaadiya.
Dhexdhexaadiyo.
Ha, oo lasoo diri doono wasiiro iyo xildhibaano ka socdo beesha Dhulbaante iyo Isaaq, oo yiri soo dir, wadahadal aan galno, markaan ciidamadeena waan ka saaraa oo waxaan geenaa meel 60-70 kilomitr u jirto Laascaanood. SSC waxaa laleeyahay waxay diidan yihiin in wax dowladda ka socdo wadahadalkaas ay galaan, laakiin SSC danta ugu jirto iyo faa'iida ugu jirto waxay tahay haddii 70 kilomitr Laascaanood ciidamo SSC laga fogeeyo, ciidamada Soomaaliya laga fogeeyo, SSC jaanisa ugu jiro, hal difaacooda wuxuu noqonayaa meesha uu sii fogaanaya, Gooja Caddan oo ka baxayan oo xeradan laga bixi laaya. Marka SSC waxaa roon wadahadalkaas inay ka faa'iidaystaan, soona afjaraan ciidamada Somaliland markii ay tagaan oog iyo meel kasii xageysana, marka hadda ayagaa difaacooda xiran karo, laakiin inta ka horeysa waa inay wadahadalka ogolaadaan si ay guul ugu gaaraan arrinta socota.
Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, wararkii naga soo gaaray dhankaasi Beledweyne ayaa waxa uu sheegayaa in mudaharaad aada u xoogan oo weliba rabshado wato, dadna ay ku dhinteen, inuu ka socdo magaalada Beledweyne, kaasi oo ka dhacay amaba ka socda magaalada Beledweyne kadib markii ay dadkaasi ka caroodeen xariggii loo geystay Jenaraal Sheegow oo lagu weeraray magaalada Muqdisho. Maalnimadii shalay ayay ahayd markii tan oo kale ay ka dhacday magaalada Muqdisho, oo halkaasi ay beesha Jareerweyne ay magaalada Muqdisho u xireen maalnimadii shalay ee mudaharaad rabshado wata ay ka sameeyeen.